Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, jimca mubaarak meel baad joogtiin. Waxaan rabaa, insha Allah, dhammaan ardayda baranaysa computerka ama koorsooyinka waxa computerka lagu baranayo. So dhammaan waxaan ku wargelinaya, insha Allah, maanta jimcaha, insha Allah, waxaynu qabanaynaa tartan markaasi laba laba ah oo markaasi loo tartami doono, insha Allah, si friendly ah. Yacni tartanku wuxuu markaasi uu ka dhexeyn doonaa dhammaan gruubyada Khamiista Jimcaha iyo sidoo kale kuwa Khamiista Jimcaha loo soo bedelay ayaguna ay ku jiraan, sida group ka soo gala 3 saac, sidoo kale groupka 9-ka saac. Dhammaan waxaan isugu imaaneynaa waxa weeye 10-ka saac ayaynu isugu imaaneynaa. Marka laga tago ardayda bilowga ah ee hadda koorsada bilaabaysa, marka laga tago, waxa weye dhammaan ardaydii hore usoo qaadanaysay koorsada computerka ee buug labaad maraya, insha Allah waxaan ku wargelinaynaa dhammaantood inay isdiyaariyaan. Maanta tartanka ayaa inoo jiro 10-ka saac oo waxa weye labo ayaa loo tartami doonaa. Waxa weye markaa waxaa laga doonaya kulley tartan marka la tartamayna waxa weye in la isdhiirigeliyo waa muhiim. Tartanku waa dhiirigelin. So arday kasta waxaa laga doonayaa labadiisaba dhinaca inuu la yimaado, yacni si la isku dhiirigeliyo, yacni dhinacaas un baan ku tartamaynaa. So marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, in asxaabtaada aad gaariso video intuu kusoo gaaro. Waxyaabaha lagu tartamaya buug koowaad aynu soo qaadanay casharadiisii waxaa weeye qaar ka mid ah halkaan inoo qoran aynu soo qaadanay. So buug koowaad oo kale waxaan kasoo qaadanay sideed su-aalood aan kasoo qaadanay. Buug labaad isagana waxaan kasoo qaadanay waxa weeye inta yar hadda meesha inoo qoran ilaa lix su-aalood aynu markaa isagana aan kasoo qaadanay. Marka sideed haddii lix lagu daro waa 14 su-aalood. Yacni waxa weeye qof kasta su-aal khaas ayaa la weydiin doonaa oo intaa ka mid ah. So markaa arday kasta markaasi daneynaya barashada computerka inuu si fiican u fahmo, yacni waa inuu tartanku ka qayb galaa, waxna uu soo diyaarsadaa. Videogan hadduu kusoo gaarana asxaabta la sii share garay oo yacni la wadaag si markaasi ayagu xogta ama war fariinta markaasi ay u gaarto. Oo inoo galabta haddii Alla idmo waxaan marka insha Allah idin soo gudbinayaa su-aalahan sideedka ah ayaa idin sharxayaa, video idin kugu sharxayaa, si markaas ay ugu faa'iidaystaan ardaydii aanan joogin misena ardaygii markaasi maqnaa oo kale. Iyo sidoo kale waxaan video idinkugu sharxaya, haddii Alla idmo, lixdan su-aalood dambe ee MS Wordka, haddii Alla idmo. Su-aasha ugu horeyso haddaan ku bilaabo ee MS Windowga, so waxa weeye waa to hide all icons of the desktop. Yacni waxa weeye iconation oo dhan inaad qariso. Waxa weeye iconation shaashada saaran oo dhan, yacni markaas inaad qariso. Markaad qarinayso iconation shaashada saaran, waxaad tegaysaa meel banaan baad tegaysaa, waxaad ku leedahay right click. Then right click markaad ku tiraahdona waxaad leedahay, so view baad tegaysaa. View markaad tagtana halkan ay ku qoran tahay waxaa weeye show desktop icons aad click ku dhahaysaa. Okay, marka halkaas aad ku dhufto, tickta aad ka qaado, yani waxa weye iconation oo dhan sidaas bay u qarsoomayaan. Marka aan ku celiyo, meel banaan baad tegaysaa, waxaad leedahay right click. So right click markaad dhahdo, then kadibna waxaa weeye view baad tegaysaa. View markaad tagtana halkaas ayaad tegaysaa oo tick mar, yacni markaad soo celinaysid. Hadda way qarsoon yihiin. Markaan soo celinayno, right click intaan dhahno, view aan dhahno, ay show desktop icons aan ku dhufanayna, sidaas bay usoo laabanayaan. Okay, haddaan ku celiyo, right click dhe markaad qaranayso iconation oo dhan, then kadibna view dhe, kadibna show desktop icons halkaas ku dhufo. Good. Sidaas iconation markaasi aad u qarin kartaa, su-aashaasna ugu jawaabi kartaa haddii lagu weydiiyo, insha Allah. Su-aasha xigta waxaa weeye waa to make inaad ka dhigto the icons large icons, medium, small. Yani iconation inaad ka dhigto kuwa waaweyn iyo kuwa dhexdhexaad iyo kuwa small ah intaba. Yacni iconation shaashada noo saaran maadaama hadday qarsoon yihiin waan soo celin doonaa. Then kadibna waxaan ka dhigaynaa large icons, medium icons and small icons. Hadda waxa weye waa small, so waxaynu ka dhigaynaa large iyo medium ayaan ka dhigaynaa. Right click leedahay, meel banaan baad tegaysaa. So view ayaad tegaysaa. Aan kusoo celiyo, right click markaad tidhaahdo, so waxaad ka tegaysaa halkaa view, then kadibna dhinaca geeska ah dee waxa weeye waxaa kaaga soo baxaya large icons, medium icons, small icons. Hadda small ayaa hadda markaasi i dooran, so waxaan ka dhiganayaa medium ayaan ka dhiganayaa. Sidaas ay noqonayaan iconaashu. Haddii large aan ka dhigana, right click aan leeyahay. So right click markaan yidhaahdana waxaa weeye right click markaan yidhaahdo, so view baan tegayaa, then kadib waxa weeye large baan ka dhigayaa. Large baan ka dhigana waxa weeye iconashi noocaas bay noqonayaan oo sidaas bay isku bedelayaan. Okay, su-aasha iyaduna haddii lagu weydiyo, insha Allah, qaab noocaasa ugu jawaab celi oo sidaasi markaasi ugu jawaab haddii aan la idmo. Waxaanu gudbaynaa su-aasha xigto oo MS Windowga aynu su-aashiisa xigta aynu gudbaynaa saddexaad waa to create a new folder. Yani waxa weye folder cusub markaas inaad samayso. Okay, folder cusub see loo sameynayaa? So meel banaan baad tegaysaa marku horeyso. So waxaa leedahay right click, then right click markaa dhahdo, so boxka kuu soo baxo new baad ka dooranaysaa, then kadibna folder baad kasii dooranaysaa.
Folder haddaad kasii doorato, automatically waxaa qoraysa marka magacii folderka u bixin leedahay qoraysaa. So meel banaan baad tegaysaa, click click ayaad ku leedahay ama double click baad ku leedahay. Sidaasaad markaasi new folderna aad ku samayn kartaa. Su-aasha afraad haddaynu gudubno waxaa weeye waa to change mouse pointer, yacni falaarta mouseka inaad bedesho. Falaarta mouseka inaad bedesho waa falaartan haddaan dhaqaajinayo, yacni ta inaad bedesho. So falaarta markaad bedelayso, falaarta mouseka, yacni marka adigu aad bedelayso, waxaad samaynaysaa meel banaan baad tegaysaa, right click baad leedahay. So right click markaad dhahdo, meel banaan aad tagto, waxaad dooranaysaa boxkan, sorry, right click aad leedahay. So boxkan waxaad ka dooranaysaa personalize. Okay, then kadibna change desktop icons ay halkaas no, halkan waxaad ka dooranaysaa saddexda qoraal dee kan dhexe baad ka dooranaysaa oo ay ku qoran tahay change mouse pointers. So kan markaad ku dhahdo, waxaad tagaysaa halkaa hoose browse ay ku qoran tahay. Then kadibna si automatically waad ku joogtaa falaarta jeceshay dooranaysaa. Hasaalan falaartan ayaan dooranaya, noocan designkan aan dooranaya. Okay, waxaa weeye sidaas isku bedeli doontaa falaarteyda. Open baa leeyahay, then kadib waxaan leeyahay apply, then kadibna waxaan leeyahay okay. So arki kartaa waxaa weye falaartii gacanta ayay isku bedeshay. So adna sidaas ayaad ku bedeli kartaa. Su-aasheeni kale haddaynu gudubno waxa weye su-aasha shanaad waxa weeye waa to change your account picture, yani account picturekaaga inaad bedesho. Account pictureka waxaa loola jeedaa, tusaale ahaan account pictureka saan u arko, account pictureka sidaan u arko waxa weeye, marka horeyse waxaan tegayaa dhinaca geeska ah, start buttonka ayaan soo kicinaya. Start buttonka ayaa markaasi aan soo kicinaya. Halkaas markaan tago, start buttonkii kale aan ku yidhaahdo, account pictureka sawirka saaran waa midkan. Waad ku dhufanaysaa marka keli aad ku leedahay. Then boxkaas markuu kuusoo baxo, yacni boxkan marka kuusoo baxo, waxaad ka dooranaysaa change, no, waxaad ka dooranaysaa change your picture aad ka dooranaysaa. Then kadib sawiradan kuusoo bixi doona, sawirka jeceshahay keliya ku dhaho. Markaa sawirkaa jeceshahay dooratana, waxaa weeye qaybtan hoose ima. Hadda tusaalahaan sawirkan ayaan doortay, kadibna waxaan ku dhufanaya change picture ayaan ku dhufanaya. Keli markaan ku yidhaahdo, sidaas ayuu markaasi account pictureka ayuu isku bedelay. So waa ka adna sidaas aad ku samaynaysaa. Waynu ka gudbaynaa su-aasha, waxaynu gudbaynaa su-aasha xigto baynu gudbaynaa haddii Alla idmo. Su-aasheena xigto waxay tahay, okay, so waxa weye waa su-aasha lixaad, waxa weye waa to active start button, yacni start buttonka oo qayb searchinga loogu talagalay inaad soo kiciso. Start buttonka markaa soo kicinayso yaa su-aal aada u sahlan, waa su-aalaha su-aasha ugu sahlan. So halkaas aad tegaysaa, keli aad ku leedahay. So sida ayuu kusoo kiciyaa amisan haddaysan ahayn. Okay, qaybta waxaa weeye qaybtan loo yaqaano keyboardka ayaa waxaad taabanaysaa misena aad riixaysaa, yacni waxaad riixaysaa keliya halkaas badhankaas aad riixaysaa. Badhanka markaad riixdo, sida ayuu markaasi usoo kacayaa, yacni start buttonkii sida ayuu kusoo muuqanayaa. So marka waynu isagana ka gudbaynaa qodobka, waxaynu gudbaynaa qodobka xiga baynu gudbaynaa ama su-aasha xigta baynu gudbaynaa. Su-aasha toddobaad waa to change desktop. To change waxaa weeye the desktop of the computer. To change waxaa weeye the background desktop of the computer, waa background, to change the background of the desktop. Background meeshaasi, cafwan, waxaa laga rabaa to change the background of the desktop. Yacni waxa weeye sawirka shaashada saaran ee computerka inaynu bedelno. Waxa weeye sawirka backgroundka ee themeka, yacni shaashada computerka saaran, midkan oo hadda oo shaashada ii saaran inaan bedelo. Yacni way saaran tahay su-aasha. Meel banaan baad tegaysaa, waxaa leedahay right click. So right click markaa dhahdo, waxaad tegaysaa personalize aad tegaysaa, kadib themesyadan ayaa kuusoo baxaya. Okay, themesyada markay kuusoo baxaan oo ay sidan ay kugu soo baxaan, yacni dooro midkaa jeceshaad. Groupkan ayaan dooranayaa, sida ayaa markaasi aan ku bedelay waxa weeye sawirkii markaa ii saarnaa shaashad computerka. So adiguna markaa su-aasha ka jawaabaysid, wadada noocaas aad markaasi aad raacaysa, insha Allah. Su-aasha ugu dambayso ee MS Windowga, so waxa weeye waa to active inaad soo kiciso on screen keyboard. Screen keyboard ka inaad yacni aad soo kiciso. Screen keyboard waxa weeye gudaha computerka ku jira. So markaan soo kicinayno, maxaan sameynaynaa? Marka horeysa start buttonka tegaysaa, halkaasaad tegaysaa, waxaad ku qoranaysaa on. So on markaa qorto, automatically waxaad arkaysaa on screen keyboard qaybtaa sare ee boxka. Double click ku dheh, kadib sida ayuu markaasi usoo kacayaa oo sidaasi ayuu markaasi usoo furmaya. Good. Okay, su-aashaas ayaduna markaasi waynu ka gudbaynaa. So I think inay full type aan moodaya. Su-aasha ugu dambeyso ayay ahayd oo qeybta MS Windowga. Waxaynu gudbaynaa part two baynu gudbaynaa. Part two yacni waa qeybteeni labaad oo markaasi waxa weeye waa qeybteeni labaad ee tartankeeni, gaar ahaan waa qeybta buugga labaad ee MS Word. Su-aasha ugu horeysa waxaa lagu yidhi waa to align the text. Okay, yacni waxa weeye qoraalka inaad ka bilowdo. To align the text waxaa laga rabaa qoraalka, yacni inaad markaasi aad ka bilowdo. Xagee ka bilaabaysaa? Waxaad ka bilaabaysaa qoraalkaagii aa lagu dhahay.
Waxaad ka bilaabaysaa yacni center side ama waxa weeye yani dhexda inaad qoraalka aad ka bilaawdo. Okay, aan kusoo celiya su-aasha. Waxaa lagu yidhi waxaa weeye waa to align, yani inaad ka bilowdo, to align inaad markaasi aad ka bilowdo the text, qoraalka, center, bartamaha, dhexda inaad ka bilowdo. Tusaale ahaan, warqadan ayaa ii furan. Waxaan doonaya inaan qoraalaan qoro. Qoraalkaas markaan qorayna, yani hadda dhinacan waxaa weye waa left, halkan waa center, intana waa right. Waxaan doonaya qaybta dhexe inaan qoraalkan ka bilaabo. Marka si ayaan ugu bilaabayaa? So waxaan leeyahay markuu horeyso halkaas ayaan tegayaa, halkaa ayaad tegaysaa, click aad ku leedahay. Dan kadib qoraalka markaa qorayso wuxuu ka bilaabanaya waxa weeye qaybta dhexe ee centerka. Ama haddaysan ahayn, qoraala qoranaysaa. Tusaale ahaan, waxaan qoranayaa modern oo kale ayaan qorayaa. Waxaan leeyahay Control plus E aan leeyahay. So waa ka qoraalkii dhexda u tegayaa. Ama haddaysan ahayn, halkaasaad tegaysaa. Dhinacan waa left, dhinacan waa dhexda ama center, dhinacan waxaa weeye gift geeska waxaa loo yaqaana right ayaa loo yaqaanaa. So marka halkan aad ku dhufanaysaa, markasta aad dooranaysaa haddii aad doonayso yani qoraal markaas inaad dhexda aad geyso. Waxaynu gudbaynaa su-aasha xigta ayaynu gudbaynaa. Su-aashani xigto ayadu waxay waxa weeye iyaduna waa to change, inaad bedesho, the text font, farta inaad bedesho, qoraalka fartiisii, sizekiisii iyo colorkiisii, yani inaad bedesho qoraalka colorkiisa iyo fartiisa. Yani si ayaan u bedelaynaa qoraalka. Hadda tusaale ahaan qoraal ayaynu qoranaynaa. Tusaale ahaan waxaynu qoranaynaa, okay, "Waxaan ahay arday" oo kale. So waa iska sample oo qaadanin reality. So waxaan leeyahay marka Control A baan leeyahay. Markuu horeyso waa inaan highlight gareeya, aan Control A aan yidhaahda, so aan calaamadeeya. Marka sida aan u calaamadeeyo baan waxaan tegaya marka fontiga, fontiska meeshay ku jiraan halkaas. Dan kadib fartaa jeceshahay waad iska bedeli kartaa. Anigu hadda noocaas aan ka dhigtay. Sizekana waa halkaas aad tegaysaa plus, haddaa minus aad rabtana halkaas aad ku dhufanaysaa, soo yareynayso, mise boxkan ayaad tegi kartaa, si direct ayaad markaasina marka aad u xulan kartaa. Color haddaa rabtana halkaas ayaad tegaysaa, waa font color, geeskaad ku dhufo. Dan kadibna font color, colorka aad jeceshahay sidaas aad ugu wareegin kartaa farta colorkeedii. Okay, good. I think inaad aad fahantay su-aashaadana aad ka jawaabi doonto haddii lagu weydiiyo nasiibkaagii. Waxaynu gudbaynaa su-aasha afraad, saddexaad baynu gudbaynaa. Waa to bold, italic, underlined. Yacni waxa weeye inaad qoraalka bold aad ka dhigto, mid qadiisii markaasi aad loo arki karo, yacni aad u muuqdo, khafiif aan ahayn oo kale. So italic waxa weeye jiif jiif oo kale. Underlined the text, yani qoraalka in hoos aad ka xariiqdo. Waxaan doonaya qoraalka inaad markaa italic, jiif jiif aad ka dhigto. Tusaale hadda qoraal ayaan qoranayaa. So waxaan ka dhigi doonaa eeg, waxaa ii qoran tusaale ahaan modern ayaa ii qoran. Waxaan doonaya inaan ka dhigo bold, aad aan usoo qadiisa zaad loo arko. So Control A baan leeyahay, halka B aan ku dhufanayaa, waa bold. Italicna waxaa weeye halkaas ayday ku qoran tahay, waa jiif jiif u noqone. Awal sidan ayuu ahaa, sidan buu noqday. So udana waa underlined. Haddii halkaas aadan tegin, yani waxaad dhigi kartaa si shortcut, waxaad dhigi kartaa Control plus, waxaad dhigi kartaa P, Control plus I, Control plus U, ay sidaas aa u dhigi kartaa. Okay, markaa ka qaadaysidna waxaa weeye Control plus P iyo I iyo U unbaa taabanaysaa. Good. Su-aasha iyadana sidaas aynu ugu tagaynaa, aynu ugu gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa su-aashan afraad. Ay waxaa weye su-aashan afraad waxay ku leedahay, yani su-aasha afraad waxay markaasi ay ku leedahay iyaduna waa to change, inaad bedesho, line spacing between of the text, qoraalka markaasi ku qoran, yani spaceka ku jira, yani inaad bedesho. Good. Line spacing yani waxa weeye sadarkan iyo sadarka inta udhexeyso, yani inaa markaasi aad bedesho, eeg ma aad kala fogeyso. Hadda qoraalaan qoranayaa, laba sadar, saddex sadar. Okay, intaas ay ugu filan, yani intaas ay ugu filan. Waxaan doonayaa labadan sadar iyo sadarka, sadarkan kore iyo sadarka hoose, yani iyo sadarkaa saddexaadba, intaba spaceka dhexda ku jira oo halkaa dhexda ah, yani inaan isku soo dhaweeyo hadday kala fog yihiin, haddii aad markaas isku dhow yihiin, yani inaan kala fogeyn karo. Control A baa leedahay markuu horeyso. So waxaad tagaysa halkaa loo yaqaano line spacing, halkan paragraph qoraalka uu ku qoran yahay. So qaybta dusha sare aad tagaysaa line spacing, dan kadibna numberkaan jeceshahay baad dooranaysaa. Had 1.15 haddaan ka dhigo, aad buu kala fogaanayaan. So 1.5 haddaan ka dhigo waa sida. So haddii aan ka dhigan waxa weeye 1.0 waa isku soo dhawaanayaan yani. Okay, good. Halkaas aad tegaysaa line spacing. Su-aasha haddii lagu weydiiyo oo de waxa weye markuu horeysana Control A iyo highlight saaro, soo calaamadeyso, kadibna waxa weye shaqada sidaasi u qabso. Good. Okay, su-aasha iyaduna waynu ka gudbaynaa. Su-aashana xigto baynu gudbaynaa. So su-aashana xigto waxa weeye, su-aasha xigta aynu markaas aynu gudbaynaa. So su-aashana xigta waxa weeye iyadu waa numberka shanaad weeye. So waa to use shading, yacni inaad isticmaasho waxaa loo yaqaano background color behind of the text, yacni color qoraal ka dambe gadaashiisa inaad isticmaasho. Tusaale ahaan hadda waxa weeye qoraal ayaa hadda ii qoran. Tusaale ahaan halkan qoraal baa igu qoran, sax? Halkan qoraal ayaa ii qoran. Waxaa doonaya qoraalkan gadaashiisa ama dushiisii dambe, yacni inaan color, midab aan u sameeyo.
Okay, so anagoo markaasi qoraalka aan laakiin color aan u sameynanayn. So waxaan leeyahay Control A. So waxaad tagaysaa halkan oo line spacing sameyno to, halkaas baad tagaysaa meesha koobka yariis ka daadanayo. Okay, rinjiga ka daadanayo, geeska isha furaysaa, yacni waad dooranaysaa marka colorkaa jecesha ee dooranaysaa. Waa ka haddii color aa u sameynayso, waa sidaas baad ugu sameynaysaa. Okay, good, waa sidaas. Marka waa background colorka ama shading waxa loo yaqaana baa loo yaqaanaa. So meeshaasaad tagaysaa, markaad ka qaadaysna isla meesha ku laabanaysaa, boxka furaysaa, no color baad leedahay, dee wax color uma baahni baad leedahay. Good, su-aasha iyaduna waynu ka gudbaynaa, waynu ka soconaynaa su-aasha haddii aan la idmo. Ugu dambeyn waxaynu soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay ee qeybta part two-ga ama MS Wordka. Su-aashan waa su-aasha lixaad, waxaa weeye strike through. Yani strike through waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan marka qoraal aad doonayso inaadan tirtirin, yani laakiin qoraalka aad rabto inaad muujiso qoraalka inuu qaldan yahay, aan loo baahnayn, yani waxaan leedahay strike through baa qoraalka. Tusaalaha anigu hadda uma baahni sadarka dambe, uma baahni sadarka dambe baan highlight aan saarayaa. So waana calaamadaynaya. Marka sadarkaas sidaan u calaamadeeyo, so waxaan tagaya halka ay ku qoran tahay, so waxa weeye A B A B C, halkaasaad ku dhufanaysaa. Strike through waa xariiqda yaro oo waxa weye qoraalka dhex marsiinayso ama qoraalka ku dhex jirta baa loo yaqaana strike through, waa xariiqda toosan. So waa ka haddaad doonayso qoraalka dhan aad ku samaysan, waxa weye Control A leedahay. So halkaasaad tagaysaa, kila markaa ku dhahdo, waa sidaasba markaasi aad u highlight garay amana strike through aad u dhex marsinaysaa. So halkaas markaad ka qaadaysan aad ku laabanaysaa unoo keliya. Okay, waxa weeye waxaan u malaynayaa, okay, inay tahay su-aashan aan xalinay, inay tahay su-aashii ugu dambeysay. Waxaan idin rajeynaya insha Allah in kasoo qaybgal wanaagsan, inaad dhammaantiin wada soo xadartiin. Waa inoo galabta iyo waxa weeye nasiib wacan. Su-aalahan waa intaa oo keliya. Marka insha Allah videogan haddii kusoo gaaro ama fariinta haddii kusoo gaartana, la wadaag asxaabtaadii, qof kasta markaasi kula group ah. Waxaad leedahay maanta waa maalintaadii wey, kaale imow, soo tartankana kasoo qayb galnay insha Allah, ku dhiirigeli dhammaan asxaabta oo dhan. Waxaan isku dhaafaynaa wabilahi tawfiiq. Balanteen waxay tahay, yani yay lasoo ilaawin labada habnaca, yay lasoo ilaawin, qof kasta laba habnaca laga rabaa, yani si laisku dhiirigeliya. Good, waxaan idin rajeynaya maalin wanaagsan iyo maalin qurux badan. Juma mubaarak mar kale.